Marka xigta waxaan ku bilaabayaa salaan aan ku salaamayo dhammaan madaxda, mas-uuliyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee fadhida madashan. Waan leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Midha saddexaad ee aan ku bilaabayaa waa tix uu yidhi Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi markii uu tirinayey maansadii Daalaco ee ku jirtay silsiladdii Diileyda. Wuxuu yidhi: rag hadduu dagaal galo, danta guud xilkeediiyo u dareero fuullaan, ashrideedan badan iyo xakamaha la doonto, duulaanka kama hadho. Haddii uu Hadraawi yidhi duulaanka kama hadho, anna waxaan ahay nin aan duulaanka ka hadhin oo ku caan ah in uu inamada leh hamuungorayada hilbaha la qaybsado. Waxaana iiga markhaati ah waxa soo socda oo aan sheegi doono. Intaanan taa u gelin, Ibraahim Iidle waa musharax u taagan aqalka sare kursiga 50aad oo aan kula tartamayo wasiirka wasaaradda dastuurka oo iminka halkan khudbaddiisii ka jeediyey. Waxaan ahay waan ka soo jeedaa qoys hooyo iyo aabba ah oo ka kooban 11 qof oo aan ahay qofkii 10aad. Aabbahay Allah yarxamu Iidla Saleebaan Axmed oo ku magac dheeraa Iidla Dhegjar iyo hooyaday hooye Arde Xaaji Ibraahim Jaamac Dabadhige oo ku magac dheereyd Dabayle Libaax. Labadaba waa ku dhaataa, labadaba waa ku dhaataa. Waxaan ugu dhaadanayaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inagula ballamay waalidka oo inoo dardaarmay ixsaankeeda iyo birrigooda. Sidaa darteed baan ugu dhaaranayaa. Waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, degmada Ceelafweyn oo aan ku barbaaray kagana soo baxay dugsigii hoose, dhexe iyo saraba. Waxaan ahay aabbo ka mas-uulah oo xilka ugu horreeya aan ummadda u qabtay wuxuu ahaa in aan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay igu gargaaray inaan ku soo biiriyo ubad oo aan xilkoodii labada garab ku sido si ay u noqon lahaayeen kuwo ummadda waxtara, laakiin aan noqon kuwo ummadda dhiba. Siday u noqon lahaayeen kuwo ummadda qaada, laakiin aan noqon kuwo ummaddu ay qaadaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu guuleeyo, idina ay igu ducaysaan. Waxbarashadaydii iskuulka uulada waxaa laga qoray gobolka Hiiraan, degmada Buulo Barde, iskuulka Indhaceel, laakiin waxaan ku dhammaystay degmada aan ka soo jeeday ee Ceel Afweyn dhammaanteed. Waxaan waxbarashadii jaamacadda ku qaatay Suudaan oo aan ku bartay shareecada Islaamka iyo shuruucda bani aadamka ay dhigteen ee ka duwanba labadaas qoyboodba. Waxaan ku soo shaqeeyey garsoor ee sharciga. Waxaan kaga shaqeeyey anigoo xaakima oo xaq iyo baadil kala soocaya. Waxaan xusuustaa markaan ardayga ka soo baxay anigoo oo maraya ka yimid Suudaan baana igu yidhi: "Maxaad baratay?" Waxaan ku yidhi: "Waxaan bartay sharciga iyo qawaaniinta iyo shareecada." Wuxuu yidhi: "Diintaadii maanta badh baad iibisay." "Maxaa dhacay?" baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Haddaad qaanuunka qaadatay oo shareecadii aad badhay, badh baad ka digtaa, dhowna barhkaad ka tegaysaa. Sababtu waxay tahay qof aan qaadanin ma jiro sharciga bartay oo loo yara oo aan laaluusha qaadan." Ilaahay waxaan ka baryey inaanan noqon, mana noqon. Waxaan ku soo shaqeeyey macallin jaamacadeed oo ardaydii aan waxbaray ay maanta dalka ka shaqaynayso, qaarna ay maanta hoolkan fadhiyaan, qaarna ay dalkan joogaan, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi oo aan macallinkiisii ahaa una dhigay law of property. Waxaan ahaa qareen u dooda dadka xuquuqdooda, xorriyaadkooda oo muddo 5 sannadooda ka difaacayay maxkamadaha hortooda. Waxaan ahaa la taliye sharci oo dadka kala taliya waxa ay u baahan yihiin xagga sharciga iyo waxa ka xurmayaan. Haddaan intaa ka imaaddo, muddadii aan soo shaqaynayey ka shaqaynayay maxkamadda sare ee Soomaaliya, waxaan xoogga saaray amaba inta aan ka shaqaynayey sarraynta sharciga iyo hufnaanta cadaaladda. Sarraynta sharcigu waa in dadku ay siman yihiin sharciga hortiisa oo aan lagu kala sarrayn, in sharcigu dadka ka sarreeyo, dadkuna ka hooseeyaan. Waxaan ka shaqeeyey siday u wada shaqayn lahaayeen hay'adaha dastuuriga ee isku xidhan Intii aan xilka joogay. Mudanayaal, ergooyinka sharafta leh, martida kale, sanadkii 2016-kii oo aan qabtay xilka maxkamadda sare, ka sokow howlaha cadcadaaladda, waxaan dadaal badan geliyey oo aan juhdi badan geliyey sidii loo xaqiijin lahaa samata bixinta iyo xaqiijinta kuraasta gobollada waqooyi. Waxaa la yaab leh in wasiirka ila tartamaya uu yidhi hoggaan baan ka ahaa. Waxaan leeyahay salaadiinta, cuqaasha, carabkaan ku ballaaranayaa maanta ee Cabdigahayr iyo waxa isu gebiyey Qowdhan Ducaale. Qowdhan baa wuxuu yidhi: diintaan ku dhaarshay, diintaan ku mariyey iyo daacadda Ilaahaye, Ducaaliyo Warsame iyo ma ciidagala doortay. Su'aashu waxay tahay, idinkaa ka jawaabaya ciddii ka shaqaysay howlaha dastuurka aqalka sare, inuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo inuu Saalax ahaa. Mudanayaal, haddaba haddii aad codkiinna isiisaan, haddaa codkiinna isiisaan, waxaan aaminsanahay in aan kor u qaad aan ka qayb qaadan doono oo juhdiga ku gelin doono kor u qaadidda kaalinta oday dhaqameedyada. Sababta maxay tahay? Oday dhaqameedyadu, salaadiinta, cuqaashu waxay ubays u yihiin nabadda iyo siyaasadda Soomaaliya xilligan la joogo. Sidaas darteed, ka sokow awoodda xagga dhaqanka ay heleyihiin, waxay u baahan yihiin in lagu kaabo awood dowladeed oo qofka caaqilka ama suldaanka ah awood loo siiyo in qofkii magta ku diida la xidhi karo oo odhan karo ha lay xidho, maadaama uu yahay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha caaqilku. Haddii lay doorto, aniga oo rumaysan wada shaqaynta, isku tanaasulka, is-ixtiraamka, kala dambaynta oo ah aasaaska horumarka, waxaan marba dhowri doonaa karaamada, sumcadda ummadda iyo hay'adaha dowladda. Waxaan mar walba soo dhowaynayaa kala duwanaanshiyaha ra'yiga. Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi, Allaha ka raalli ahaadee, ra'yii sawaabun yaxtamilu khada'an wa ra'ya kayrii khada'un yaxtamilu sawaaba. Wuxuu yidhi, ra'yigaygu waxaan aaminsanahay inuu sax yahay, laakiin khaladna wuu noqon karaa. Ra'yiga qofka iga soo hor jeedaa waxaan aaminsanahay inaanu sax ahayn, laakiin saxna wuu noqon karaa. Taa macnaheeda waa maxay? Qofka kale ee iga soo hor jeeda, xataa wasiirka ila tartamaya, ra'yigiisaan ixtiraamaya. Mudanayaal, waxaan aaminsanahay wadatashiga iyo wax isweydiinta iyo wax walba lagu gaadho heshiis, waayo Ilaahay baa ayuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nabigiisii buu ku yidhi: washaawirhum fi lamri. Nebi Maxamedow, dadkaaga, ummaddaada la tasho. Sidaas darteed waxaan aaminsanahay wadatashigan aaminsanahay, heerkii la doonaba ha joogay, hadduu qoys yahay oo haaye iyo aabbo tahay iyo hadday dowlad tahay iyo halka u sarraysa, wadatashi iyo wax isweydiin baan aaminsanahay anigu. Mudanayaal, ergada sharafta leh, waxaan soo xiganayaa gabay uu tiriyey inan dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ka warramaya ummadda Soomaaliyeed oo yidhi: sannadahan gaboobiyo xilligu nama gargaaraani, guud ahaan baa maalmaha socdaa garab namay siini, marna dowladnimada guun ah iyo guurtii maan helin, gadhwadeennadii aan dirsaday guul ma soo celin. That's why, sababtaa weeye markaan arkay garhwadeennadii aanu dirannay inaanay guul soo hayn, inaan annagu isu taagno oo aanu nidhaahno annagaa dalka guul gaadhsiinayna. Sababtaasaana keentay inaan halkan isu soo taago. Haddii ay dowrataan, mudanayaal, waxaan ka shaqayn doonaa federaalaynta. Wasiirka wasaaradda dastuurka oo ila tartamayaa wuxuu ku guul daraystay inuu ilaa iyo maanta warbixin ka bixiyo dastuurkii qabyada ahaa ee loo dhiibay halkuu ku dambeeyey. Ma sheegin maxaa hor taagan, muxuu dhammaystiri waayey, waa maxay caqabadaha taagani, waa maxay se xalka uu hayaa. Waxaan idiin caddaynayaa arrimaha muhiimka ah ee u baahan marka laga hadlayo federaalaynta in wax laga yidhaahdo ee uu ku guuldaraystay wasiirkii wasaaraddaa hayay muddadii la soo dhaafay iyo xukuumaddii uu ka tirsanaydba. Wuxuu ku guuldaraystay inuu xal u keeno Loolanka xagga awoodaha ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxaa lagu guuldaraystay in xal laga gaadho qaybsiga khayraadka dabiiciga ah. Waxaa lagu guuldaraystay in talo laga keeno arrimaha danta guuda sida waxbarashada, kaabista waxbarashada oo khilaafkooda had iyo goor soo noqnoqdo iyo qarannimada. Waxaa lagu guuldaraystay oo aan xal laga gaadhin ilaa iyo iminkana aanay talo ku haynin sidii loo daadejin lahaa awoodaha oo loogu daadejin lahaa dowladnimada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexaana kuwooda loo qeexi lahaa. Waxaan aaminsanahay markaan eego aqoonta anugu leeyahay dowladnimada, shuruucda, looyar baan ahaay, macallin baan ahaay, waxaan ka codsanaya inay 2 daqiiqa igu dartaan. Antaa dhammeeyo. Waqtigii bay qabtay, sharci yaqaanna waana, sharcigana waa inuu qabtaa. Waxaan ku soo koobayaa guurtiyahay oo aan weydiisanaya guurtida iyo waayeelka inaad, waxaan leeyahay guurtiyay, anaa idinku garleeya, gacanta ii taaga, nin kale idinkuma garan leh. Wax haddaa gacanta iigu tagtaana waxaan ka ballan qaadayaa in waxa aan soo sheegay ee qabyada ah ee ay ku guul darraysteen ay iminka ka jawaabi la'yihiin aan waxaan ka qaban karo aan ka qabto, anigoo ka duulaya aqoontayda, khibraddayda iyo waayo-aragnimadayda. Waxaan aaminsanahay, sidaan Ilaahay u aaminsanahay, in aan kala kulmi doono natiijo wanaagsan codayntiinna iyo doorashada aad qabanaysaan. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.